Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo maalintii shalay tahayd markii ay ka dhaceen shaqaaqooyinku, xilligan waxaa laga dareemayaa deganaanshiha sidoo hore xaaladdu inay sideedii hore kusoo laabatay, inkastoo ay jiraan hanjabaado kala duwan oo xilligan ka soo yeedhaya maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiya kaloo xilligani la baxday Maakhir State. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaalada wuu degan yahay, sidoo kalena waxay ku laabteen wax waliba sidoodii hore. Haddaba haddaynu eegno dhankaasi iyo maamul goboleedka Puntland, waxaa kasoo gurmaya tan iyo maalintii shalay tahaa ciidamo kusoo gurmaya qaybo ka mid a gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Inkastoo tan iyo hadda aanay jirin wax dagaal oo dhacay, haddana sayn soo sheegnay waxaa jira gurmado kala duwan iyo sidoo kale guluf dagaal oo halkaasi ka muuqda, kaasi oo ay soo agaasimayaan maamul goboleedka Puntland, isla markaasna loo soo marayo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka dega deegaanadaasi. Habeenkii xalay tahayd ayay odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen dagaal, sidoo kalena sheegay inaanay dib dadkooda gamca u qaban doonin, inkastoo la ogsanaa foodada iyo sidoo kale dhibaatada ka dhacday magaalada Ceerigaabo, cidda geysatay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale sababta cidda lahaydba. Haddana odayaasha guud ahaanba wiilasha waxay ku taageereen khaladkay galeen, waxaana sheegeen shacabka reer Ceerigaabo qaybo ka mid a xilligan in lagu hayo caburin, isla markaasna xilligan loo baahan yahay in laga jawaabo. Ceerigaabo waa magaalo ay degaan afar beelood, isla markaasna ka kooban afar daamood, taasi iyo guud ahaanba dadku ay ku wada noolaayeen tan iyo bilowgii Somalilandba ammaan iyo intii ka horreysayba. Tan iyo intii Somaliland ay jirtay, magaalada Ceerigaabo waxay ku jirtay gacanta Somaliland. Dadka shacabka ayna kama sheegan jirin wax dhibaato ah, balse dhibaatooyinka xilligan lasoo alkumayo waa kuwo ka imanaya dhankaasi ee maamul goboleedka Puntland. Soomaaliya Puntland dhankeeda waxay ku dadaalaysaa nabadiiyo sidoo kale ammaanka Somaliland ku naalooto inuu guud ahaanba meesha ka baxo, isla markaasna Somaliland xilligani loo arko mid caqabad ku ah geeska Afrika, maadaama xilligan beesha caalamka guud ahaanbay ku mahadisay hanaanka doorashooyinka Somaliland u dhaceen, nabadgelyada Somaliland ku jirta, isku hadlaynta xilligan ay ku dhex joogaan hay-adaha caalamka iyo sidoo kale indhaindhayaashii doorashooyinka Somaliland, taasi oo guud ahaanba ay tahay bilada ay dheertay geyga kale ee Soomaalida. Puntland waxaa la ogsoonaa inay soo hubaysay sanadii 2022-ka dhammaadkiisii maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeday gudaha magaalada Laascaanood, deegaanada maamul goboleedkaasi, kuwaasi ugu dambeyntii gacanta ku dhigay gobolka Sool, qaybi gobolka Sool intiisa badan oo ay sababtiisa lahaayeen maamul goboleedka Puntland. Puntland xilligan waxay soo abuurtay wax loo yaqaano Maakhir, kaasi ay doonayso inay si dadban ugu qabsato gobolka Sanaag, maadaama Somaliland guud ahaan bay ka dhaarisay in maleeshiya taabacsan iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasiba ay soo galaan gobolada Sool iyo Sanaag, isla markaasna ciidamada Somaliland ay socdeen ilaa iyo deegaanka Yoocada, kaasi oo dhaca duleedka magaalada Garoowe ama xarunta maamul goboleedkaasiba u jira wax ka yar 15 kilomitir. Si kastay haataba, xaaladda gobolka Sanaag xilligani waa mid cakiran, inkastoo xilligan ay ammaan tahay, balse maaha mid laysku hallayn karo. Xilligana waxaa la dhihi karaa dib waxa u qarxi kara dagaal iyo colaad, maadaama laga dareemayo guluf colaadeed, gurmado kala duwanna ay soo gurmayaan. Wuxoogay ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.